Iyadoo deegaanada Jubbaland ay ku dhufteen abaaro saameeyay dadka iyo dunyada, islamarkaana waayadii u dambeeyey maamulka Jubbaland uu dirayay qayladhaan la xidhiidha sidii wax looga qaban lahaa abaarahaasi, ayaa waxaa baaqa dowladda ka jawaabay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, iyadoona ay u sameysay gurmud biyo-dhaamin ah. Deegaanada biyo-dhaaminta la gaarsiiyey waxaa ka mid ah Fuuma, Koyama, Dalsan, Qarsa, Suubaan Salaan, Cabdibaroolo iyo deegaano kale ka tirsan oo gobolka Jubbada Hoose. Gargaarka biyo-dhaaminta waxaa ka qaybgalay wasiirka gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Jubbaland, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo iyo madaxda shirkadda Hormuud Telecom, iyadoo ay mashruucani fulinaysay islamarkaana maalgelisay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa xiriirka arrimaha bulshada Hormuud, Axmed Maxamed Xaashi. Waxa uu sheegay in ay ka jawaabeen qayladhaan ugu timid dadka abaaruhu saameeyeen.
Waana arrin waajib nagu ah inaan ka falcelinno baahida dadka iyaga, inaan ka falcelinno markii baahidan oo kala timaado, inaan ka falcelinno, leanna wax weeye waa imtixaan. Waxaan is leenahay marka way kedis bay noogu timid, maxay ahayday, oo maaragtay musiibadani intii hore oo dhan, maxay ahayday, ka diyaargarow badan ma jirin, laakiin waxaan is leeyahay waan wuxuu mahad celinayaa kambanigan sida deg dega leh uga soo jawaabay codsigii annagu ka xarun ahaan aan u dirnay. Si uga soo jawaabayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maamulaha guud ee shirkadda Hormuud qaybteeda Kismaayo, Xuseen Xasan Qorane, ayaa ka warbixiyey mashruuca gurmudka biyo-dhaaminta ah.
Shirkadda Hormuud iyo muxuu ahaayey Hormuud Salaam Foundation mar walba waxay u taagan yihiin culeysyada yimaada inay qayb ka qaataan, ayna u horumaraan, siduu wasiirkuba sheegay, ay noqdaan wax maaragtay Hormuud arrintaas inay u noqdaan, inay iyagu ugu dambeeyaan go'aankoodu ma aha. Marka inaan sidaa hortaada la socotaan baan rabnaa. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka walaalaha ee Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada Soomaaliyeed, dadkoodii maanta bannaanada magaalada. Hadda shalay maraan baxnay oo aan soo sameynaynay xoogaa indhaindhayn, waxaad arkaysaa xoolihii iyo dadkii iyo qof walba meel xeray ku jiraan xooluhu. Neef neef muxuu ahay la sii daynaya adduunyaha oo bannaanka wax ka soo goosanaya male, geed hoostiiba meel walba ay ku xaraysan yihiin. Gacanta wax laga siiya maahane wax kaloo ay cunayaanna ma laha. Marka in ay dadka Soomaalida ee walaalaha ah ee Ilaahay wax siiyey waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad biyo iyo baadba ay la gaaraan dadkaas.
Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, ayaa u mahadceliyey shirkadda Hormuud.
Hormuudna qayb libaaxle ay ka qaadatay, Hormuudna ay u noqotay magacayda wadataay, Hormuudna ay u noqotay in ay shacabka intiisa kale, ganacsatada kale ay maanta ku dhiiradaan sida ay u gurmadeen Hormuud u gurmatay. Waxaan leenahay dadka inta badan dhaqaalaha waxaan inaan fahno dhaqaalaha meelaha laga keenayo aan sugayno waa dhaqaalaha annaga aan bixino kale, kan waay, kan oo kale waay. Markaan ku fikirno inaan isku xisaabtanno, hadday noqoto horumarka dalka, hadday noqoto taakuleynta dadka dhibaataysan ama dhibaatooyinka soo wajaheen, aan jeebkeena ka bilaawno. Kadib markaa ciddina caawinaysana aan wax weydiino, laakiin 90% aan isku tashanno. Annagoo ka wasaarad ahaan culamaadudiinka runtii waan tashanay, waxaana socday baryaa socotay, dadku runtii ay gacmaha kor u wada taagayan si guud, si gaar ahaan culummada iyo dadka ku cibaadaysta goobaha masaajidada. Mar horaana la bilaabay. Waxaan leeyahay ayagana Ilaahay ka ajarsiiyo, waxaana u sii sheegaa in la sii wado roobdoonkaas uu sii socdo.
Ugu dambeyntii waxaa mashruuca gurmudka biyo-dhaaminta daha furay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, waxaana uu sheegay.
Waxaa weye aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta munaasabadan aan dahfurno. Waxaa ka mid tahay dardargelintii iyo dadaaladii iyo baaqyadii ka soo baxaya Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, runtii aanan u duceynaynaa walaalaheena Hormuud Foundation oo barnaamijkan ka soo jawaabay baaqyadii ka soo baxaya ee wasaaradda gargaarka. Waxaa waaye inay dadka walaalahaas ay garab ay maxaa lahay ka siiyaan tabaalaysan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, meelay ka soo saareenna maxaa lahay Ilaahay wax kheyr qaba ha ugu bedelo.
Qaar ka mid ah dadka danyarta ee la soo gaarsiiyey gurmudka biyo-dhaaminta iyagoo ay abaaruhu saameeyeen ayaa ugu mahadceliyey shirkadda Hormuud qaybteeda gargaarka ee Hormuud Salaam Foundation.
Walaalayaal, biyaa noola keenay Hormuud, waana caawisi. Oon iyo dhib iyo rafaad oo dhanba waa jiraan. Waxaan u baahan nahay ina biyihii waa noola soo bilaabaa noola keenay. Dadki iyo macala dunya oo dhan waa dhib qabaan, oo lo'dii waa ba'day, oo arigii waa ba'ay, oo ilmihii meel biyo laga gaaro waa la waayey. Intaanoo dhanba meesha maxaa iskugu keenay? Oon.
Iyo kuleel wadanka ka dhacay. Hormuud waa mahadsantahay 100%. Meesha aan joognana waxaa waay Qarsaa. Teeda kale waxaan rabnaa in tuulada lasoo caawiyo.
Cabdulcagariye, warbaahinta Dalsan, Kismaayo.